Asalaamu calaykum. War degdeg ah: maamulka Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaq culus ka bilaabay gobolka Gedo, iyadoo Axmed Madoobe ciidamadiisu oo ay dhoolotuskii ugu cuslaa ay kusoo bandhigeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa ciidamada Axmed Madoobe dhoolotuska ay soo bandhigeen, dhaqdhaqaaqyada Jubbaland ay ka wado qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyo mar kale Jubbaland oo quudareynayso sidii ay dib ugu soo laaban lahayd magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo kulamo kala duwan ka wado magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, xogta wejigabaxa uu kala kulmay dowladda waddanka Kenya iyo wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo fashil ku dhow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu qaybtan kusoo qaadi doonaa haddii Alla uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtay adoo wax dhisiisan ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in ciidamada Jubbaland ee dhowaan laga saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in ay dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale dhoolotuskii ugu cuslaa ay kusoo bandhigeen aagaga Mandheera oo ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland. Ciidamadan ayaa isku dayaya inay sameeyaan rogaal celin oo ay dib ugu soo rogaal celiyaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba xaaladda magaalada Beled Xaawo oo maalmihii ugu dambeeyey ahayd mid degan ayaa laga baqdin qabaa in ciidamada Jubbaland soo rogaal celintooda iyo dhaqdhaqaaqyada military oo ay dib ay kaga bilaabeen duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa la sheegayaa in ay dhinaca kaleetana ciidamada Cabdirashiid Janan ay bilaabeen inay isku diyaariyaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Axmed Madoobe ay ka wadaan duleedyada magaalada Beled Xaawo ee xarunta markaasi magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba sida aynu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo, ciidamada ayaa muuqaaladan soo bandhigay, iyaga oo marka aanu la hadalna saraakiishan oo ay sheegayaan inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku xoojinayaan sidii Jubbaland ay dib gacanta ay ugu dhigi lahayd gebi ahaanba gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa wado dhaqdhaqaaq ay ugu hortegayaan qorshaha dowladda Soomaaliya ee dhismaha Jubbalanta cusub haddii ay guuldareystaan wadahadalada ka soconayo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Haddaba Jubbaland ee ciidamadan ay soo bandhigtay waxaa ku jira ciidan sida la sheegay dhowaan laga diray magaalada Dobley, isla markaasina loo diray dhinacaas iyo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si ay u xoojiyaan ciidanka laga saaray Beled Xaawo ee ku sugan xuduudda Mandheera. Xaaladda magaalada iyo duleedkeeda ayaa lasoo sheegayaa in xoogaha laga dareemayo xaalado kacsanaan ah, maadaama hadda ay bilaabeen ciidamada militariga Soomaaliya ee jooga furinta hore ee magaalada Beled Xaawo inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq walba, iskuday walba ee Jubbaland ay doonayso inay dib ugu qabsato magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaanan hadda ku sugneen gebi ahaanba in badan oo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo, waxaana ay isku dayayaan in Jubbaland ay dib gacanteeda ugu soo celiso degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Gedo oo Beled Xaawo ay ugu horeyso. Wararku qaar ayaa sheegaya in Jubbaland ay ka fekerayso marka Beled Xaawo laga soo tago inay weerarto Garbaharey oo ah halka la doonayo in lagu dhiso Jubbalanta cusub. Laakiin hadda dhowlatuskan waxaa soo bandhigay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ah kuwii awoodda military dowladda Soomaaliya ay kaga saartay magaalada Beled Xaawo, islamarkaasina xuduudda Kenya galay. Ciidamadan oo cududoodu ay aada u xoogan tahay sida muuqaaladan ba aad ka dheehan kartaan ayaa waxaa ku jira ciidamo dhowaan lagu kabay ciidankii Axmed Madoobe ee laga saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba ciidankan ayaa sidan oo kale mar isku dayay inay soo bandhigaan awoodooda iyagoo usoo ruqaansaday dhinaca magaalada Beled Xaawo, laakiin waxaa deegaanka BB1 meel aan sidaasi kaga fogeyn kaga hortegay ciidanka militariga Soomaaliya, halkaasi oo ciidankii Axmed Madoobe cashiro lamilaawaana loogu dhigay. Haddaba mas-uuliyiinta Jubbaland sida madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Gedo garabka Jubbaland Alqaadi ayaa ku doodaya inay dib usoo ceshan doonaan gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada muhiimka ah ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba xaaladaha deegaanadaas ayaa lasoo sheegayaa inay tahay mid markaasi aada u kacsan xilligani. Si guud magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xaaladeedu waa ay degan tahay marka laga soo tago duleedkeeda.
Dhaqdhaqaaqyada ka socda degmooyinka kale ee gobolkana, sida markaa la eego Garbahaarey, xaaladeedu way degan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda xoogaa markaasi gaabis gelisay dhismihii Jubbalanta cusub ee la doonayay inay dhowaan ay ka dhisto gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba isku soo wada duubay, xaaladda guud waa markaasi mid sidaasi ah. Geesta kale, waxaa laga baqdan qabaa in fashil uu kusoo dhammaado wadahadal ay garwadeen ay ka ahayd dowladda waddanka Kenya oo u socday maamulka Jubbaland, isla markaasina uu hogaamiyey Axmed Madoobe, iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba wadahadalladan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka socdeen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo uu ku sugnaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe ayaa kulamo kala duwan waxa uu halkaasi uu kula qaatay madaxweynaha dalka Kenya, sida ay xoguhu ay sheegayaan kulamadaasi oo qarsoodi ahaa, iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Kenya, waxaana uu kala hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida xal loogu heli lahaa. Ila xilkasa ayaanu kasoo xiganay in kulamadaasi inta badan ay ahaayeen kuwa ay dowladda waddanka Kenya ay u deerisay Axmed Madoobe, islamarkaasina u sheegtay inuu ogolaado wadahadalka dowladda federaalka oo xiteer ay soo hoosgeli karto haddii uu ka tanaasulayo doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo diidma adag uu kala kulmay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba macluumaadyadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu cadaadis xoogla uu kala kulmayo dhinaca dowladda waddanka Kenya oo ahayd halkii uu carari jiray markii cadaadis uu kala kulmo garabka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wadahadal hoose u socday. Wadahadalkan ayaana sababay in dowladda Soomaaliya si kumeel gaar ay u joojiso dhismaha Jubbalanta cusub ee ka dhisaysay magaalada Garbaharey, iyada oo quudareynaysay in wadahadaladaasi xal loo helo. Waxaa la baahiyey toddobaadkan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee qadka taleefonka ku wada hadleen, inkastoo mar dambe Villa Soomaaliya ay beenisay arrimahaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wadahadalladu weli ay socdaan, laakiin aan si rasmi ah loo xaqiijin karin inay burbureen. Macluumaadyada qaar waxay tilmaamayaan in wadahadalladu ay fashil ku dhow yihiin, maadaama Axmed Madoobe aysan ka suroobin inuu ka tanaasulo xilka madaxtinimada ee Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan ka suroobin inay aqoonsato doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ay u aragto dowladdu inay tahay mid sharci daraa. Marka arrimahaas ayaa kasoo cusboonaaday gobolka Gedo. Si guud xaaladda gobolka waa mid degan. Ciidamada Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqaas uun lasoo sheegay inay ka wadaan duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo isku dayayaan inay magaalada dib ugu soo laabtaan. Maamulka Axmedoobena waxa uu markaasi ka goos adeegayaa in uu fuliyo shuruudaha ay miiska usoo saartay dowladda waddanka Kenya, taasi oo ku xiran wadahadalka uu la gelayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si guud xaaladaha kale waa mid degan. Wixii kusoo kordhase waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeyo ee hela. Haddaba aragtidaada ku aadan macluumaadkaas qaybta hoose ee faalada dadweynaha noogu reeb. Mid lacayna nabadgelyo.